Shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiis iskugu yimaadeen, uuna jeergarinayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa maanta lagu soo qaaday arrimo aada iyo aada muhim u ah. Marka koowaad, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay laba siyaasadood oo aada iyo aada muhim u ah. Waa siyaasadda diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha, kaasoo sahlaya in la diiwaan geliyo dhammaan shaksi kasta oo ku nool waddanka gudihiisa si looga helo xog dhammaystiran. Siyaasadda kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ay keentay waxaa weeye siyaasadda qaran ee kobcinta awoodaha dowladaha hoose, kaas oo qeyb ka ah daadejinta adeega dowladnimo. Wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin keentay isbitaaladii ay la wareegtay, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isbitaalka Banaadir, iyada oo soo jeedisay wasaaraddu in goluhu wasiiradu ay ansixiyaan hindis sharciyeedka daawada iyo hay-adda qaran ee nidaam sameynta daawada. Golaha wasiiraduna way ansixiyeen. Sidoo kaleeto, wasaaradda maaliyadda ayaa soo jeedisay soo jeedin ah hay-ad maalgelisa ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe si loo kor loogu qaado ganacsatada iyo dhaqaalaha waddanka, heerka hoose ee saboolkana aad iyo aad loo taageero dadka saboolka. Sidoo kaleeto, wasaaradda waxbarashada ayaa keentay heshiiska quseeya hidda dhaqameedka aan muuqan iyo heshiiska quseeya ilaalinta hiddaha dhaqanka iyo midka dabiiciga ah oo waddankeenna Ilaahay ku manaystay. Ugu dambeyntii, waxay golaha wasiiradu ay si buuxda u ansixiyeen heshiiska wada shaqeynta maaliyadeed ee u dhexeeyo waddankeena Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay, Turkiga. Wabillahi towfiiq.